Iyada oo saakamina subax guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolka Awdal iyo degmooyinka hoos yimaada ay si rasmiya uga bilaamatay doorashada codbixinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka, ayaa hadda oo ay saacaddu ku beegan tahay 6dii fiidnimo waxaa gebi ahaanba si nabadgelyo ah u soo gabagabooday goobihii codbixinta, iyadoo oo ka furmatay goob doorashooyin gaadhaya 363 goobood. Doorashadani ayaa ka duwanay doorashooyinkii horey dalka looga soo qabtay, iyadoo oo doorashadani ahayd mid ay yihiin doorashooyinku kuwa isku sidkan, islamarkaana ahayd laba doorasho oo isa saaran. Waxaana guud ahaan gobolka Awdal sanadkani u tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka xildhibaano gaadhaya 78 xildhibaan, kuwaasi oo u kala tartamaya golayaasha wakiilada iyo deegaanka, halka 39 ka mid a xildhibaanadaasi ay u tartamayaan golaha wakiilada, halka inta kale ee ka dhimanna ay u tartamayaan golaha deegaanka degmada Boorama. Gobolka Awdal iyo degmooyinka Baki, Lughaya, Saylac iyo Boorama waxaa sanadkani ka codaynaya tiro dad gaadhaya 150,000 oo qof, kuwaasi oo saakamina subax iyagu u dareeray goobaha codbixinta. Waxaana si nabadgelyaha hadda u soo gabagabootay goobihii doorashooyinka codbixinta guud ahaan gobolka Awdal, sida uu noo xaqiijiyey komishaneer Dalmar oo ka mid ah xubnaha ugu sarsareeya komishanka doorashooyinka dalka. Geesta kalena, iyadoo saakamina subax ay joogsadeen dhammaanba isku socodka gaadiidka, ayaa hadda waxaa suuqa magaalada Boorama kaaga muuqda in saxmaddii gaadiidku ay sidoodii ku soo noqotay. Weriye Axmed Deeriye Ceeltire waxa uu ka mid yahay weriyayaashii saakamina subax ilaa hadda ka warramayay goobaha doorashooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Bal Axmed, waxaad nooga warantaa sidii ay doorashadu maanta oo dhan u soo socotay iyo sida hadda ay ku soo gabagabootay.
Cabdilaahi Daahir Wacays iyo bahda Saab TV ba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Guud ahaan afarta degmo doorasho ee gobolka Awdal uu ka kooban yahay waxaa saaka 6dii subaxnimo si rasmiya uga bilaabmay doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada. Xidhiidho kala duwan oon la samaynay guud ahaan degmooyinka afarta degmo ee degmo doorasho ee gobolka Awdal, Lughaya, Saylac iyo Baki iyo Boorama, waxay ku soo dhammaadeen jawi wanaagsan. Tirada xildhibaanaduna saacadda laga bilaabo iyo musharaxiintuba waxa u gudagalayaan sidii ay u tirsan lahaayeen xildhibaan kastaba intii goob doorasho ee gobolka Awdal ama degmooyinkaba ka tirsan, sidii uu tirooyinka codka uu ka helay uu qalin uu liistiisan lahaa, iyadoo muraaqibiinta iyo komishanka doorashooyinkuna ay liiska kama dambaysta ah iyagu ku dhawaaqi doonaan. Balse waxaan sugi doonaaba, Cabdilaahi Daahir Wacayso, waa natiijooyinka hordhaca ah ee ka soo baxaya doorashada caawa iyo wixii ka dambeeya doorashada golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka. Ku darso, Cabdilaahi, iyo doorashadani waxay xiisadda ay leedahay golihii deegaanka, golayaashii deegaanka ayaa tirooyinkoogii la dhibay. Degmada Boorama oo kale 21 ba ahayd, 13 baa laga dhigay. Degmada Saylac waa 11 baa ka tartamaya. Lughaya iyo Bakina waa min 9 xildhibaan ayaa ka tartamaya. Guud ahaan tirada xildhibaanada ee gobolka Awdal baarlamanka uga tartamayna waa 39 xildhibaan.
Kaasina waxa uu ahaa Axmed Deeriye Ciltiro oo ka mid ahaa wariyayaashii saakamina subax ilaa hadda ka warramayey goobaha doorashooyinka kala duwan ee gobolka Awdal. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.